بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Ugu horeyn waxaan rabaa inaan halkan ka salaamo ummadda Soomaaliyeed na daawanaysa. Waxaanu joognaa magaalada Washington ee dalka Maraykanka, oo aniga iyo wafdi dowladda Soomaaliya ka socdaa aanu kaga soo qayb gallay shirka guga ah ee sanadlaha ah ee Bangiga Adduunka iyo Hay'adda Lacagta Adduunka ay sanad walba xilligan oo kale qabanqaabiyaan, oo runtii lagu gorfeeyo, lagaga wada hadlo arrimaha horumarinta, arrimaha, maxaan ku idhaahdaa, dhibaatooyinka markaa kolba caalamka ka jira iyo dunida iyo sidii loo xalin lahaa. Waxaanu sidoo kale shirkan fursad u noqdaa in laysku arko oo dalalku cidda ay danta ka leeyihiin markaas ay la fadhiistaan, lala xaajoodo, wixii dalka u dan ah iyo horumarkiisana runtii qorshayaasheeda lagu gudbiyo. Marka runtii shirkani si aad iyo aad u qurux badan ayuu noogu dhacay sanadkan. Waxaa kaloo iyana runtii farxada oo aad iyo aad u muhiima inaan dadka Soomaaliyeed la wadaago in Soomaaliya sanadkan ay ku mateshay dalalka Afrika shirka ugu weyn ay halkan ku galaan oo ay ku hadashay afkaas guud ahaan codka dalalka Afrika, iyada oo runtii gudbisay fariinta Afrika ay u dirayso dunida iyo horumarka ay u baahan tahay iyo waxyaalaha ay u baahan tahay runtii in la qabto iyo in la xalliyo intaba. Waxaa kaloo iyana muhiima oo isla sanadkan aan fursad u helnay inaanu ku matelo guddiga horumarinta ee dunida, in Afrika aan ku matelo iyana, oo ay isugu yimaadaan dhammaan dalalka ugu waaweyn ee deeqbixiyayaasha ah, Hay'adda Lacagta Adduunka iyo World Banka labadaba siiya lacagaha ay horumarinta ku sameeyaan. Taasna inaan runtii qorshayaasha qaaradda Afrika iyo kuwa gobolka iyo kuwa Soomaaliyaba runtii aanu soo bandhignay. Sharaf weyn bay noo ahayd. Matalaadaasi waxay runtii ka turjumaysaa in Soomaaliya loo arkay in meel runtii bogcad ah oo ifaysa oo horumar weyni ka socdo, iyadoo dunida runtii dhibaatooyin waaweyni ay ka jiraan. Marka loo arkay inay tahay dalka ugu habboon maanta, maadaama horumarro badan lagu tallaabsaday, ee fariintaas gudbin lahaa. Sharaf bay noo ahayd annagana ka wasaarad ahaan iyo ka wafdi ahaanba inaanu kaalintaa qaadanno. Waxaanu fursad u helnay inaanu runtii aragno ama galno wadaxaajoodyo gaargaar ah oo dalal iyo hay'ado kala duwanba aan la galnay, oo ugu muhiimsanaayeen dowladda runtii martida loo yahay ee Maraykanka, oo treasurygooda aanu kulan runtii iyo wadaxaajood wax ku oola la yeelannay, arrimaha ugu waaweyn iyo xidhiidhka labada dal ee dhanka horumarinta iyo dhaqaalaha iyo ka amni intaba aan runtii ka wada hadalnay. Waxaa kaloo iyana muhiim ahayd inaanu la kulmay ama aan la kulannay wasiiro dalalka waaweyn ee runtii kaalmeeya dalalka soo korayaan iyana is aragnay, ay ugu muhiimsan tahay wasiiradda horumarinta dalka Norway, oo runtii isna kulan aad wax ku ool ah oo qorshayaal wada shaqayneed iyo horumarineed aanu ka wada hadalnay, runtiina dhowaan bilaabmi doona. Waxaa iyana muhiima inaanu is aragnay dalka Ingiriiska wasiirkooda horumarinta ee qaabilsan Afrika iyo xogeyaha joogtada ah ee wasaaradda arrimada, iyagana aan ka wada hadalnay runtii iskaashiga xooggan ee ka socda labada dal dhexdooda iyo qorshayaasha noo qorshaysan. Waxaa aad iyo aad u muhiima in shirkan intuu socday guud ahaan Soomaaliya mar walba ay ahayd tusaale lagu faanayo horumarka ka socda, gaar ahaan dhanka reformiska iyo dibudhiska hay'adaha dowladda iyo kuwa maaliyadda intaba, oo dalalkaas waaweyn ay mar walba tusaale usoo qaadanayeen, hadday tahay deyn cafiskii oo lagu guulaystay iyo haddii ay tahay deyn cafiska qorshaha ka dambeeyey iyo shaqooyinka socda intaba. Tusaale ugu dambeeyey shirkii ugu dambeeyey, wasiirka arrimaha dibadda runtii Ingiriisku si aad iyo aad u qurux badan tusaale uga dhigtay Soomaaliya. Dhammaan madaxda sida gudoomiyaha, maxaa, madaxweynaha Bangiga Adduunka iyo ka IMF intuba uu u ahaa runtii tusaale aad iyo aad la rabo in uu noqdo dalalka soo koraya ee ku jira ka soo baxaya xasaraduhu inay tusaale ka dhigtaan. Guul buu shirkani ku dhammaaday. Kulamo fara badan baan galnay, runtii ma soo wada koobi karayo. Dhammaantood waxay ahaayeen kulamo u adeegaya danaha horumarineed ee Soomaaliya. Waxaan rajaynaynaa inaanu runtii halkaa ka sii wadno. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u rajaynayaa guul iyo gobonnimo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.